Waayo reerka dhibaato khaasa kuma hayaan, laakiin isagu reerka dhibaatana wuu ku hayaa, intii qofka naafada ay u baahnayd ee kalena wuu usii baahan yahay. Waad aragteen dhakhtarkan siduu la rafaadayo, intaas in ka badanna guryaha lagu hayaa. Marka walaalayaal, anigu waxaan soo jeedinayaa in guddiga iyo wasaaraddu iska xil saaraan tallaabta koowaad, iyadoo dadka naafada ah oo dhan daryeel ay xaq inoo ku leeyahay, haddana dadka waalan in laga kaxeeyo qoysaska ay dhex fadhiyaan ama geedaha ay ku xidhan yihiin. Haddaynaan kuwaa daryeelin, wax aan daryeelaynaa ma jirto. Ogaada, waana badan yihiin. Duruufaha dalku soo maray ee dagaalada iyo dhibaatada iyo dhiigga awgiis waa badan yihiin. Waxaan taageerayaa hay-adda iyo sanduuqa, laakiin hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban. Hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban, sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahayn hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta, liis keeni lahaayeen, xarumo samayn lahaayeen, waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Hadday si fiican inay u maamulayaan la og yahaana musuq maasuqaynin, waxbay ku samaysan, waxbaa lagu sadaqayn lahaa. Marka hay-addaa waa in la hawlgeliyaa, sanduuqa daryeelka naafadana la hawlgeliyaa, oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeenna maaragtay baahiyaha gaarka qaba, gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.